Hanisnagado fayli guulidyaal waa hamiinimo isniinga taragdan iyo keedinta lamada bilo sagaalaad 2024 londoorkiisin guulidtan oo faahfaahsan ha ka dhawaada. Dagaalka dhaqanka Koonfur Galbeed iyo sikalulunka jawaabay shakhsiyaadka dahwi beledka Muqdisho. Dagaalka dhaqanka beelo Digil Mirafliya ka jawaabay hadal dhawan hakaweri xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan deegaan doorashadeeta Koonfur Galbeed, xanasayta ayaa taageeray banaanbaxyadii dadka shacabka xaaya ee gobolka Bakool iyo saasata xildhibaanaha ka horjeesadii oo sheegay intii banaanbaxaasaytiisan xayna komarkaasnanan baahanayay. Dagaalka dhaqanka saasata iyo jawaabi dagaalka dhaqanka beelo Hawiye ee ka sugan beledka Muqdisho xanasayti oo shirjaraadka qobadii Muqdisho waaniyo ka cambaaray xildhibaanada hakajada deegaanada Koonfur Galbeed ee difaacay shacabka ee dego gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dagaalkan oo shirjaraadka qobadan beledka Baydhabo iyo sikalulunka hadaleen umuuro la xiriirta hadalada xildhibaanada, iyagoona ammaanay xildhibaanadii la dareenagday shacabka gobolka Bakool, waaniyo ka taageerintiyo dadshay deegaansha Sibuuti oon taageereen. Hase yeeshee wayba dhinay kaliyo dhaliilana xildhibaanadii ka horjeesadii waanayo diidii banaanbaxa ee dadka shacabka iyo sameeyeen waana ka taageer waay, iyagoona iyo ka sheegeen intii mar kale iyo deegaankaasi oo matalo doonaa. Salimada iyagoon jawaabi dagaalka dhaqanka belo Hibi hamiinimadii xalay haytay shirjaraadka qobadan beledka Muqdisho, waana xildhibaanadan iyo matalaan Digil Mirifle laninka baahanayna beelkale antiyo afarisho gala.
Diida dadkan ha ku jeedo Koonfur Galbeed ilaa ha ku bilaawo SYL markii la bilaabay 48-dii, dadka federaalistka ma indoodayay dowlad jecelo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, in kala dambeyn la helo dalkan federalism ka maamul owowyaalkan waxa ka doodeen. Ilaahay nasiib wanaag ma inin kuwaalay federalismkii walsheeni, laakiin laka dhaqankii la kuwaashin dowladdii dhahay ayna diidin hooyi diidin.
Doctor Cabdirashiid yo Axmed Mashruuc kamid ahaan xildhibaanadaas unu afkaana ka hadaleen, reer Koonfur Galbeedaan afjo ka hadaleen, walayo ka hadaleen, wala ayidsiiyo deegaanadii mithlaayna laka ayidsiiyo dad deegaan iyo kuwarqaba baahida ka jartana kuwarqabo haani ka horeeyano hadaleen i haan heewiyana odayaalka dhaanka heewiyana lahayno shalay hadaleen na cambaarayaan. May ka cambaarayaan lan obooshay lan hadlahay mule Soomaalinimada wal lisli leeyma wal qabiilko leeyma ah baahida oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya wali hub ee Soomaali lahayd in wali ciidamada la tababaray intiisu Hirshabelle iyo Galmudug ka horay hayti xildhibaanadaas baahidaas oo kale dad yoonti qaban ya ka hadleen.
Iska darsadi umo lan shileedi shakhsi an la malle may waa may la raay dowladnimada iska darsani labaadana mi dad marta dad meelo dad roogo ma dadka meelo haduu ku hadale marta meel ah gobolka may la raay maamul goboleedka anka saameyn badan oo yani aqlabiyadda anka badan ah anna madaxweynaha haddii kursiga ka fadhiya dadkii dooradigu an wax hadalyaal oo macquul ahaan oo yani gefe meel ku dhaca laka hadalo mana qabato. Ciidankii Koonfur Galbeed may ka dhammaado haaye yani Calagaduud Masagawaay.
Si kastaba haatoo hadalkan hakuweeri dagaalka Digil Mirifle iyo wayba koyey iyadoona xaalad siyaasadeed ee 72-dii saacadood een ka dambeeytay dalka eedan wajahi, taasoo iyo ka dhalatay heliska Masar iyo Soomaaliya ee ka eedan dhinacyada difaaca, taas oo dadka degow Koonfur Galbeed iyo ka sheegeen intii Masar iyo hata diyaaran ahayn intii deegaanadii iyo koyta. Shacabka beledka Baydhabo oo si kalulunka dahwi mooshin la sheegay intii la kashaana doona xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waan deegaan doorashada iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Warbixintaas Bashiir Maxamed Cabdullaahi iyo beledka Baydhabo ka diray.
Kulankeekiyo lahayn xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo baaqidi kureed markii saacado kureed banaanka habahi mooshin lugeedii xildhibaan dhawaanyo taageereen dowladda Ethiopia. Sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane Sheekh Aadan Madoobe ayaa isku diidii mooshinkaasi madaxtooyada fadaas intay xildhibaanada xilka lagu kacayo waxaana soo hadlay shacabka iyo matalayaan dareenka xildhibaanadan iyo weliba ha ku jeedana deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba shicibka ka dhaqan magaalada Baydhabo iyo ku weydiinay mooshinkaasi xildhibaanada ku dugsheeni sidii aan aragayaan.
Waan aragay mooshinkaasi mooshin oo qalad ah an aragow yani una ilgaaran reer Koonfur Galbeed nanayfeerihay dhibaato badan haysta shacabkay Bakool, dhibaato badan ku teegin maaragneeda Shabeellada Hoosaas camal ununiba maaragneeda askartanka badan unile wadankaana muxureehayaan xildhibaanadanka badan una iskule xildhibaankan haddii afkaartiisa ona raajiya ku hadlana ina mooshinka kusheena iyada qaladan aragay dowladnimo ma taasay dowladnimo ina xildhibaankiisa ku hadala afkaartiis wala isku buuxo inas bankaha dhikadoo na xuran yahay cabiisna ka jara.
Maragneed hoobaa walaad fadaas an rahawaay macnaasha ma ah inaan wala ahaa qof xun ahaa, laakiin aan dadkay dhibaato ka jaran. Haddii oo taageera reer Bakool iyo eraan mayno biyo Ethiopia yani jeelan ineeban dhatiyo bu shalay waynin sheen una madooran shaqsaman sheen dawladda doohar dooratay hanin galidi dawladii reer Bakool muku helna garabkii ku baahnaay shacabkay dulminin goodoonsinin ciidan ma injeena yoo dhibaatada dul saaranta marna diyaar walna ku jeeyahay iyo haddana wala dadka siin waardeena shalay un laysin sheena siin ku qaadana xildhibaanka ka hadlana waana mooshin ku sheena arrintaasina eedan ku Xasan Sheekh Maxamuud dawladana wal ku eran hawlaanta ma faraxsan.
Kolley mooshinka way baan aragay inay khalad tahay. Xaqan leyn inay iyo mooshin macnaha iyo kasheenan wana xildhibaane inay xilka la ka qaaday leeriya kolley inay muuqato. Taasna may baan malayana inay waldareera u hayn haddii Ilaahay yaro wala barnaamij una eed un ku xugno waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marshay horeba macnaha may hayay barnaamij uslukoy ilaa ay hadda layaabagna hatana mayba bilaaway ininan kasan korjeesada xildhibaanka inuu xasaanada ka qaaday usir may waaye xildhibaanadaasay dadkii iyo matalayaan iyo deegaankii iyo matalayaan may ballena wala isin mowqifkin ee ka adkaysada wala una siin dooranaya kamid ah meelo siin jeysini lan xasaanad siin ka qaada korona male Xasan Sheekh Maxamuud nuusi khadka ka baxay insha Allah. May ballena Digil Imrifli matalahay tan mabda in ka adkaysada wala meelo la siin shaani ma inaysan sanam haatan may siin ka talagalna sanam haashana may bala siin ka faday inaysan ka adkaysatan wala bershon aysan qaadana Xasan Sheekh Maxamuud nuusuna usi khadka ka baxay dowladda Soomaaliyeed ena xaqa an lana inuun walaagi dhibaatay unan haystan una sheegay marna ma kuweela doonna xildhibaanadaasna xildhibaano Digil Imirifle matalaayaan Abgaalnima matalaayaan Digil Imirifle in rogan mooshinkaasay likashaani gudoomiyaha baarlamaanka may baan jeediyey usi gudoomiyey baarlamaanka walowna xaqanan lahayne markasta qaadani dalkun xaqan lena usi gudoomiyaha baarlamaanka nin fidhi walaagasay wala mid inuu isu weelna maan an qaadanay ka fadaan usul saasa ka codsadaan insha Allah.
De horta mayn aragay arrin qalad eh, sababtoo ah xildhibaanadaasi dada metelahayana oo meelan dirsaday xildhibaano oo federaal oo deegaanka ku jeedan laga metelahayaan laakiin metelahayaan inigoon doodano may boo in sheegada xaji haldhiyan walay meelo rogan ciidan qaldigin runtii waana may boo ku horjeeda in xildhibaanadaasi saas lan hadla yoona may boo Ethiopianka taageeran ama deegaanada dadka kiisha wali lagaban wabo ciidanka faraasana waana taageersanayna. Sababtana may boo wadankan kan isuun ogne marxaladiis war marxalad oo federaal ah, maadaama wadankan federaal uu dowladda federaalka leh wadankan xukuma hayta may fayle deegaanada iyo dhammaan dalka xoreeyahay iyo dagaalanka wala dhan lagala jaray inay oo isla markaasi lansimana deegaanada. Haddii la hergeeg Itoobiyaanka wadankan ku tabe ama Itoobiyaanku wadanku ku tabe haddii la ogna marxaladda wadanka madaas ku sugnaado kor ama usu kala kor. Saas daraadii haddii wadan kale Masar la sheeno ama ciidan kale la sheeno hataa may fayle sidii lislilenyi oo lisla taladi ama wada tashi oo lis dhexmarile inta la kasheen. Haddii la eray Itoobiya isku bahaan dadku may waa ciidamadaas shal guurka haddii oo laku yaabo inay khilaaf meli ku dhiyo problem wadanka gala wadanka burbur ciidanka farasan in oo may xildhibaanadaasi go'aankaasi uga hadlana may balaa horan dareere kulley dada matalahayaan meeliyeeda masku rugan inisaas la hadaloon runtii ciidan kurjeedi rayaantay.
Ilaahu kaas ma baan aragay horta eed iyo eed intii oo una gumaysi lisin saaray taakuleen lisin saaray mina cununa sidaa dhan dowlad madax banaanana may aqoon baan ku jiray una wadanka hadda mikikan ay un ciidan fara badan noo qori Koonfur Galbeed Digil Mirifle ciidan ku mid askarada ninta bare wadankeedana may sheenaa meel jee coosween iyo Galgaduud ku xoreeyay. Marka intaas ma baan aragay intii oo dowladdan si ka burburo fadilay ee lahangajeesini Xasan Sheekh Maxamuud meenka gabanya meelan walfada Koonfur Galbeed leer hadhoontii ku saar. Marka unumayna eray ciidamo laasita bare waysin sheene maysin mayna sheene coosween iyo Galgaduud aniga dambe Jubbaland ku howlgalaya un wadankiidan 2 kilomitir Shabaab ulu. Marka mayna adaasoo ban isku hadalno markan barnaamijyada ma hornoona walaan liitan halay dhacda dhisnaatay Ethiopia mayn garab istaagtan leey Ethiopia wala gee marin un mashaan halna shana meerno micnaasha din hor roogti hadda Xudur iweejid yaa hadaleynta ku bilaawat sabab may baa marka meel marka hadii walku beeli leey haddii oo Ethiopia libi un Ethiopia geeg wal nihayta mina laakiin dawladda oo iska hadladayn way.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Wartelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Kulanka minka kore baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo geeka la horsheenay akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka ilaaliyowka naafada Soomaaliyeed. Maxamed Caskaawiye faahfaahiyey qodobkaas.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya waliba iyo weeldhadana geeka kulankii 14aad waana kala fadhigii shanaad. Ajandaha kulankan waliba usahay ilaaliyowka xuquuqda naafad, walibana markaasay kulankan xaadirka ahay 29 senator. Korintii waliba kulanku furay gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi.
Aan ansixino ajendaha horta. Inta ogol gacanta ha taagto. Dhiga. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Ajenduhu sidaasuu sax inoogu yahay. Waad mahadsantihiin. Waxaan isleeyahay hadda wasiirkii wasaaradda qoyska iyo xuquuqal insaanka, Wasiir Bashiir, ayaa inala jooga. Waxaan marka hore kusoo dhaweynayaa mudane wasiir, kusoo dhawow oo noo akhri sharciga akhrintiisii koowaad.
Sidoo kale wasiirka haweenka iyo qoyskii waliba is akhriyey hindisa sharciyeedka xuquuqda ilaaliyowka naafada Soomaaliyeed.
Dadka naafada ahi waxay xaq u leeyihiin inay helaan waxbarasho ku habboon. 5, ka qayb qaadashada fursadaha shaqo. Sharcigani wuxuu qeexayaa in dhammaan shaqooyinka dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ay waajib ku tahay ama ku noqoto inay u qoondeeyaan dadka naafada ah 5% noocyada shaqo kasta oo dalka laga bixinayo. 6, dembiyada iyo ciqaabaha. Sharcigan wuxuu dembiyeynayaa ama dembi ciqaabeed ka dhigayaa ciqaabahaas falalka ay ka mid yihiin faquuqa naafada, taxadir xumada howlwadeennada caafimaadka iyo qof kasta oo sheegta inuu yahay naafo asagoon ahayn si uu u helo adeegyada gaarka u ah ee xubnaha naafada ah loogu talagalay ama loo fidinayo. 7, ka qaybgalka naafada ee arrimaha bulshada. Dowladdu waxay xaqiijinaysaa in naafadu si ku habboon u heli karaan barnaamijyada arrimaha bulsho iyo dhaqan ee la xiriira, una fududeynaya dadkaas naafadahu in ay qayb ka qaataan. Daryeel caafimaad. Hay'adaha naafada, hay'adda naafada qaranku iyo wasaaradda caafimaadku waa inay diyaariyaan, hirgeliyaanna barnaamijyo caafimaad oo lagu xaqiijinayo daryeelka dadka naafada ah. Gunaanad, mudane Marwowe, guddoonka golaha iyo xubnaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed ee sharafta leh, waxaan idinka codsanaynaa inaad tixgelin gaar ah siisaan meelmarinta sharcigan oo u damaanad qaadaya naafada Soomaaliyeed inay helaan xuquuqdooda aasaasiga ah.
Maxamed Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Muqdisho.
Waayahay, guulito sharafta leh, intaas way baxaana londoorka gudaha warka hamineed telefishinka Warteelka Arlaadi. Londoorka banaanka iyo weyba usayaa Gaza oo 640,000 oo owlaadood ee laga tallaalo doonaa. Qaramada Midoobey oo kaaladaasa maamulka caafimaadka Falastiin iyo bilaabtay intii 640,000 oo owlaadood ay ka tallaalo doonta marinka Gaza Axadii shalay xatiyana markaas bilaabtay, iyadoona Israa'iil iyo Xamaas iyo ka heleen intii la hakiyay muddo kooban ee iyo ka jaran dagaal 11-tii bilood ee inkadambeyti, waana meelasaytii dagaal ciidan qaraarka dareere. Hay'adda caafimaadka adduunka WHO iyo bili hore xaqiijiday intii owlaado yaryar ee qaybo naafada eh iyo kanagadan fayraska noocshay lamaad ee dabeela, kaas oo ee kiiskiin ka horeeyey ee noociis oo markaas inkadhina gudo dalka muddo 25 sano ee. Ololagun yaa Axadii bilowday deegaanka Kiyaala bartamo Gaza, waana wayba maalmo isu socdo doone un gudubi doona deegaano kala xanasayto iyo ka tirsan ee Gaza. Dagaalkii wayba isu roogsadi doona inka yaraan 8 saacadood 3 maalmood oo xiriir ah. WHO iyo wayba sheegtay intii hakadgeli doonto waanayan baahanta si markaasaytii lan kordhiy ilaaliyowka maalinta afraad ee wareega koowaad ee tallaalka ay qaadi doonaan walkiyar 2 toddobaad. Owlaada galbeedka ee xubno ka tirsan qoysasjo iyo wayba sibuute iyo buux dhaafiyana xarumo Qaramada Midoobey iyo maamulaas waa ka taala bartamo belidka Gaza ee Deir al-Balah Langorodow.
Milasiti oo yahay ka dhowaad 1 milyan oo qofood oo qaab iyo ka jaran saasxatowniyo sheegeen saraakiila Falastiiniinta. Shaqaalo caafimaad iyo weybaye faraasho iyo giliyana waanayo kacalaamadayana owlaadaha helo dhibacooyinka. Waayahay guulitooda sharaftale guudan weyba belasiti ka gebagabay warkahminida telefishinka hortelka Arlaadi. Warkantii sawda ka jar wesini dareysa waan Hasan saaray anaa Ibraahim Cabdullahi Injineer Bakar Hasan haytan tin diban ku kulmano wasankitona sasemena la. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.